Nabadey macaaney, farxad iyo naruuray. Nabadey macaaney, farxad iyo naruuray.
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka amniga oo toddobaadkiiba xilligan oo kale aad ka daawataan telefishinka Somali Cable stuudiyaha magaalada Muqdisho. Barnaamijka dhanka tabinta waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo ah Cabdicays Cabdulaahi Ruyeli. Waxaan toddobaadkan ku qaadaa dhigi doonaa xiriirka ka dhexeeya fanka iyo amniga, oo aan ognahay in fanka uu yahay mid aada xiriir ballaaran ula leh arrimaha amniga, nabadda, xasiloonida, wacyigelinta iyo weliba qeybaha kale ee bulshada sidii loo baraarujin lahaa. Waxaana fanaaniinta lagu tilmaamaa inay yihiin macalimiinta mujtamaca. Marka abwaano Soomaaliyeed ay maskaxda dhalaaliyeen midhihii ay ka soo saareen, ayay ummadda Soomaaliyeed waxay ku soo gudbiyaan erayo markaasi qaabab kala duwan ah oo ay ugu talagaleen in fanka lagu horumariyo. Haddaba waa kaalimo kala duwan, balse dhinacyo kala duwan ayaan ka fiirin doonaa, amba dhowr qeyb ayaynu ka eegi doonaa xiriirka guud ee ka dhexeeya amniga iyo qeybaha fanka. Waa hagaag, inta ayaan kaga gudbayaa hordhacaasi. Waxaan jeclaan lahaa in aan barnaamijkii usoo laabano. Haddaba kaalin intee la eg amba xiriir sidee ah ayaa ka dhexeeya fanka iyo weliba amniga, iyadoo aynu ognahay in abwaanada Soomaaliyeed ay gabayo tiriyaan, fanaaniintu ay heesa loo sameeyo oo gabay, guurow, geeraar, baraambur iyo tixo kaloo badan ay jiraan, kuwaasi oo dhammaantood loogu talagalay saruqaadka amniga, wacyigelinta bulshada, soo celinta xasiloonida amniga iyo weliba sidoo kale baraarujinta mujtamaca. Marka dadku Soomaaliyeed ay fanka maqlaanna waa kan ilaa iyo waayo waayo ay ku waaye qaadan jireen oo ay wax ku maqli jireen. Soomaaliya waa dad reer guura ah oo gabayada adeegsan jiray, fankuna kaalin xoogan uu ku lahaa. Ugu horreyn waxaan qaadaa dhigayaa xiriirka ka dhexeeya amniga iyo fanka.
Xiriirka ka dhexeeya nabadda, amniga iyo fanka waa mid joogto ah, waa mid soo jireen ah, waa mid lama huraan ah oo loo baahan yahay mar kasta. Yacni howl amni oo joogto ah ayuu fanku leeyahay, wuxuuna mataan la yahay nabadda, waana arrin lama huraan ah inay mar walba wada shaqeeyaan. Sida aad og tihiin, suugaanta Soomaalida fanku waa qaybo badan, ama ha gabyo ama ha heeso ama gacanta wax ka sawiro. Suugaanta Soomaalida marka la fiiriyo, weligeedba dooray ka soo cayaaraysa nabadda, ka soo bilow xilligii Daraawiishta, Axmed Gurey, xilliyadii halganka oy ugu dareed oo gobonimo doonka, muxuu ahaa dagaaladii dalku la galay, muxuu ahaay dalalka kale, sida dagaalkii 77 oo Etoobiya, muxuu ahaa burburkii, yacni guubaabadii badneed oo maarata ummadda loo sameynayey. Intaas mar walba waxaa abwaanada Soomaaliyeed ay u taagnaayeen inay nabadda u heeliyaan, inay nabadda kor u qaadaan, inay nabadda nooleeyaan, inay nabadda ku baaqaan, maadaama nabaddu ay u tahay lama huraan nolosha. Nabadduna taariikhay leedahay. Dadka Soomaaliyeed sidiisaba weligiisa nabaduu doonayey. Waxaan xasuustaa canuga yar markaan ahaa, qofkii reerkeenna u yimaaday salaanta wuxuu ka bilaabaya war reerku nabad ma sheegay. Taas macnaheedu waxa weeye in weligeed nabadda loo oomanaa oo Soomaalidu ay tahay dad aad nabadda uga ooman. Guud ahaan haddaan isku soo xooriyo arrinta nabadda iyo hawsha fanku waa wax isku xiran, waana tiirka koowaad ee shaqada abwaanada in nabadda laga shaqeeyo.
Horta fanka waa artist. Markii oo la yidhaahdo gabyaha, markii laga soo reebo, waa heesaa iyo jilaa iyo musician iyo abwaankii waay. Ma fahmaysaa? Ciyaartooy hiddii dhaqankaa soo gala. Artistka qofka wax sawira, artista xataa fan waay. Intooda waxaa ka wada dhexeeya wada shaqayn. Abwaanku wuxuu u baahan yahay qof wixiisi mirihiisi socodsiiyo u baahan yahay, heesaabuu u baahan yahay. Ninka hal abuurka wuxuu u baahan yahay heesaa, heesaagu wuxuu u baahan yahay abwaan. Wuxuu u baahan yahay ninka abwaanka wuxuu u baahan yahay laxamiiste u laxameeya heesuu u baahan yahay, laxamiiste wuxuu u baahan yahay muusikiiste u tumuu u baahan yahay. Marka ma kala maarmaan.
Abwaanka, heesaaga, musicianka way isku xiran yihiin. Waxaa jira dad isku darsaday macnaha intiiba heeskii asaga samaysanaya, la xamaysanaya, muusiga tumanaya, xilliyada qaarna ku luuqeeya oo qaada. Marka ninka heesaaga wuxuu u baahan yahay laxamiista u baahan yahay, laxamiista wuxuu u baahan yahay abwaan, abwaanku wuxuu u baahan yahay musician u baahan yahay. Waa dad aan kala maarmin wa macnaha ma socon karo abwaanku la'aanta heesaaga ma socon karo, heesaaguna abwaan la'aantiis ma socon karo. Intooda marka waxay u baahan yihiin amni u baahan yihiin. Intooda haddaysan amni helin, goobo ay iskugu yimaadaan aysan helin, waqtiguu doono uusan heli karin. Waxaa laga yaabaa 4 saac habeenimo marka inta laysoo waco la yidhaahdo waxaan ku baahannahay halkaas joognaa, howldadegaan soo qabatay inaan soo dhaqaaqnaan rabnaa. Hadduusan amni jirin ma u bareeri karo. Laakiin amni hadduu jiro 4 saaca sheegaysaaye 5 saac iyo 6 saac meeshaan doonaan aadi karaa, waxaan doonaan soo qaban karaa, bulshadu waa dareensiin karnaa, wax walba sidee yahan waa laysu sheegi karaa. Laakiin amniga la'aantiis noloshu iftiin ma leh.
Fanku wuxuu kow ka yahay hay'adda ammaanka sugta ama burburisa. Haddana waa fanku wuxuu ku baxaa mabaadii iyo afkaar buu ku baxaa. Hadda tusaale markaan u soo qaado fankii hadda dowladdii militarigu wuxuu ahaa fan ku baxa mabaadi'da kacaanka iyo towradda waxa la yidhaah iyo mabaadi'da hanti wadaagga. Marka fanku muhiimaddiisu waxa weeyaan horta hadba waa siduu yacni abwaaniintiisa iyo wax u diyaariyaan bay ku xiran tahay. Haddii abwaanku uu soo diyaariyo soo gudbiyo wax burburiya, hadda abwaanku waa iska shaacirkoo kale. Shaacirku waad aragta marna fidna ku gabyaa oo dagaalada balaaya iyo mushkula ka dhaca, marna wuxuu ku gabyaa wax wanaagsan oo siraada kheyr wanaagsan oo fiican buu ku gabyaa, oo xataa markay Ilaahay baryayaan, markay yacni wax habaarayaan, markay wax u ducaynayaan, kulli. Marka fanku waa codkii lagu hadlayay macnaha, ama gabyaa ha ka soo gudbiyo ama qof sugaan yaqaan ha ka soo gudbiyo ama abwaan ha ka soo gudbiyo. Laakiin fanku waxa weeyaan midda ugu horeysa oo bulshada isfahamsiisa ama kala fogeysa, ama haddii bulshada isfahamtana hadda ammaanku waa sugan yahay.
Meel colaadi ka jirto laguma sameeyo fan sideedaba. Marka nabaddaa dhashayba fanka iyadu baafiyaa hadduu waayo fanku. Saasay isugu xiran yihiin. Meel colaadi ka jirto sacab layskuma dhufto, muustigna lagama tumo, jiib iyo jaanna lagama sameeyo. Nabad unbaa iskale fan. Sugan badanaan ka nidho waxaa ka mid a marka hore ammaan bay rabtaa inay ku iiddaa adeeg iyo ereyada afkaa oo isla ekaada. Ammaanay rabtaa iyo bulshadu eex la'aan dhaba.
Iyo amniga xiriir badanaa ka dhexeeya, waaba labadan kala harin. Fanku mar kasta wuxuu u taagan yahay ummadda Soomaaliyeed waa hanuuninteeda. Marka maadaama uu hanuunin yahay bulshada, wax kasta laga hanuuniyaa, qayb kasta laga hanuuniyaa, hadday ammaan tahay, hadday dhaqan tahay, xiriirkooda marka wax badanaa ka dhexeeya. Marka hadda aniga waxaan rabaa inaan fariin yaroo haykalka hadda noo taagan ah anugu tala galay inaan waxdan ka maqashay. Soomaalidii noogtay oo diriirtu naafaysay naruurkooba maantay heleen duul u naxatooda oo nidaam cadaalada wadoo nabar horaan geysa, nooligoodu deeqoo nacfiga kala nusqaamaynin, nidir eebba kula galay inuu naaxilku idlaado oo nabad iyo nolol nuula baxay nuuca shaqadooda. Nal baxaaya mooye naxuus waa annagaan arage, nal baxaaya mooye naxuus waa annagaan arage. Nimcadaa la helay oo Ilaah maanta nagu naaxshay yaysan naqanin Soomaaliyay naasihii go'aye, nacab inaan ka wada dhowranan naadadeed ahay.
Fanku wuxuu ka samaysan yahay nabad, haddana wuxuu ka samaysan yahay nabad, haddana wuxuu ka samaysan yahay nabad. Hadduu nabad waayo, noloshu nabadday ku xidhan tahay. Waxaa waaye wuxuuna ku samaysan yahay inuu ummaddaas uu baraarujiyo oo wax u sheego oo wax ka qabto. Ka dhahnay kuwa leesku dira iyo duqowdaya waxgaradkow, inta aad dareentaan dabra oo colaadaha maxaa leesku dilayaa? Intee duurka meytaal, intee diracya sii maqan, nin kastoo la dilayana duurka kama imaanoo duul buu ka maqan yahay. Ee dib ugu xisaabtama daliilkii kitaabkoo loosoo dira rasuulka, allahuma salli caleyh, loosoo dira rasuulkaiyo diintana ha lagu dhaqo. Waxsaan kuugu dirayaa nin wax dilay annaan garan ninka soo dil lagu yidhi waxa looga soo dira kala dilana ou helin wax dil keeni karayaho dembiyahe horuu galay.
Waa danuubta socotee dembidhaaf Allahayow iyo dowlad caadila oo la dibu heshiisiin, ilaa daharta dunidiyo doorweynta aakhiro daahuma dhexeeyo isku daabac weeye.
Mar walba aad ayuu u wanaagsanaa xiriirka amniga iyo fanaaniinta. Doorka ay fanaaniintu ka qaadanayaan waa mid muuqday. Haddaba sidoo kalena waxaa jiray in fanaaniintu ay ku hoolan yihiin had iyo jeer sidii ay usoo gudbin lahaayeen sugaan kala gedisan oo qaarkood mujtamacu ay aada u dhegaystaan. Doorka ay ku leeyihiin fanaaniintu dhanka amniga ayaan fiirinaynaa iyo inta uu gaadhsiisan yahay.
Fanaaniinta iyo abwaanada iyo artistiga iyo qolo walba oo artista waxay saameyn ku leeyihiin nabadda iyo wacyigelinta iyo dhiirigelinta inaan maaragtay sidii Soomaaliya berisamaadkii ahaan jirtay inay Soomaaliya ku soo socoto. Sansaamaha laga arkaya siday dadku iskugu soo hiloobayaan iyo sida maaragtay marka xaflad heese qaarkood markaan qaadno dadka qaarkiibaa ooya, oo markaas sidaa daraaddeed waxaan leenahay waxay ka qaataan qayb weyn ayay amniga ka qaataan fanaaniinta. Inay nabadu marinkii xornimo jidka loo maraayo, tiirkii midnimaadiyo nolosha u magaal tahay, dowladaha hore u maray sida ay u maalaan iyagaa ka marag furi, midiyaha coolaadee dagalaysku mariya midkoon la kala garan, dhulka oo magoomo madha soo baxayo laga waayo midhihii mehanowga gaajada, Afrikada madoowe isku mehera seegtiyo kuwa soo mara garan. Marka waxa weeyaan heesku wuxuu ka turjumayaa adduunkan hore u maray nabaddu siday tahay iyo Afrikadan iyadu isku mehera seegtee midba midka kale walaalkiisa uu dilayo.
Sida uu amnigu wax u qabto aan heesahaan u tirinaa. Amnigu sidaasoo wax u qabta, amnigu saasoo wax u soo dhoweeya, amnigu sidaasoo wax u saxa, amniga sidaasaa hawshiisu tahay, amnigu wanaaggaasoo wax u qabtaa, amnigu inoo la adkeeyaa saxa, inaad ummadiha amniga raacdaanaa saxa. Waxaasaan heesa ku tirinaa. Marka xiriir weyn aan leenaha, kalama maarmi karnaba. Ummadda kaliya amni kaliya maahane, ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto kalama maarmaan fanaaniinta. Waa iyo booliisku iyo kaaba koox gaaroo heegan la yidhaha iskale moogido. Waa la wada shaqeeyaa weligoodba. Booliiska iyo maaragta fanaaniintu way isku xiraayeenoo koox kaliya maahane. Inta amniga jecele fanaaniinta qaranka meel kastoo ay joogaan ee nabadda jecele, nabaday jecel yihiin fanaaniintu badi waa masaakiin, nabaday jecel yihiin. Marka amnigaasay qolo walba sheegtaa, amniga allow soo celi, allow nabadkeen, allow ka dhig, allow na hagaaji, allow na toosi. Waxaasoo dhan booliiskaa lagu garab taagan yahay iyo inta amniga jecel.
Suugaanta iyo heesaha waa tan dunidoo dhan ay ka midaysan tahay. Ma jiro waddan aan qabin fanaaniin, ma jiro waddan aan qabin koox iyo weliba tix suugaaneed oo iyaga u gaara, afkaba ha kala duwanaadee. Waana taas midda dunidoo dhan ay u aragtay in dadka lagu wacyigelin karo ama qaabka loola hadli karo ay tahay in hanaanka fanka loo maro. Ayadoo taasi ay jirto ayaa Soomaaliya waxay ku jirtaa wadamada suugaanta aad u adeegsada oo wax isugu sheega. Waxaan milicsanayaa maxay ku bixiyaan fanaaniinta Soomaaliyeed amba abwaanadu si amni loo helo, kaalintay geliyaan, doorka ay ku leeyihiin. Markaynu kasoo gudubno maskax ahaan, dhaqaale ahaan iyo weliba aragti ahaan, maxay ku bixiyaan iyaga qudhooda fanaaniintu si amni iyo xasilooni loo helo oo mujtamaca Soomaaliyeed ay u hagaan?
Ma garanaysaa amniga inaan macnaha inaan wixii ka qaldan ummadda tusno. Yaa macnaha haddaan xidid iyo xigtiyo xabiib iyo walaalanahay, xujada gudaheena taal, xuduudahan kala xiran, maxeelad gumaysi baa xaggee u adeegayaan? Xaqiiqdii dib ugu noqo, xasuuso wixii ku helay, xanuunkii iyo dhibkii qabiilku xambaarsanaa, inaan xaashaalille innagoo ka xisaabtanno, ka xaajoonno habboon. Ma garanaysaa? Waxay macnaheedu tahay yacni inaan wixii aan ogaanay qabiilkii iyo wixii dhibaatay naga soo aan dadkaan u sheegaynaa. Maxaa tirahdaa xuduudahan aad arkaysay xaafad xaafad uma tallaabaysa laleeyahay, xaggee laga keenay? Waxa weeyaan waxaa laga keenay nabadgelyo xumadaa keentay. Waa inaan dadka tusnaa markaa. Ma garanaysaa? Waxaa kaloo ku sheegayaa nabad loo diyaar yahay, dadku wada ilaashado, doc kastaa ka xilxiran, marka door la siiyo shurta laga duraanta, yani markaasay ay nabadgelyadii maxaa tirahdaa, ma fahmaysaa, ay tahay. Ma garanaysaa? Dadkoo dhamme qof wax kama shaqayn karo keligii Soomaaliya oo dhan nabaddeeda. Haddii qof waliba uu ka shaqeeyo, maxaa tirahdaa, nabadda, haddaan dadku ka wada shaqayn oo tuuga qabta, waxaan garanayaa Beri waxaan garanayaa magaalada Xamar oo dhan oo hal nin cayrsanaysa, Xamar hal nin cayrsanaysa. Wiil yar wuxuu arkay, wuxuu damcay inuu xado gareesh duugoo xarig saaran. Markaasaa waxaan ku yidhi, markuu degsanayay addoonka qabta kabari tiri, wuu cararay, waa ka tegey. Soomaali oo dhan cayrsanaysa, intaasaa loo cayrsanaya, wax islaameed ayuu guriyeeyey. Suuragal ma ahayn marka in nabadgelyo xumadu marka saan inay dhacdo, maba jiri jirinba. Dadkaa ilaashanayay marka wax dadku leeyahay markay ogaadaan, dadku wuxuu leeyahay in ogaada nabaddu wax dadku leeyahay, ma garanaysaa, oo la'aanteeda jiri karin. Markii dadku garto markaasay nabadda imaanaysaa.
Juhdi badanaan ku bixinnaa, hal abuuraan ku bixinnaa, heesaan ku bixinnaa. Oo aniga le gaygii dalkaygoo garhaayuhu waddana yahay, geeddi socodka nabaddana ciidamadu gelbinayaan, gees walbood ka eegtana kala go'a lahaynoo gurmanaya shacabkuna. Geesiyada ugibil adag gumcadyada risaasta ah waa gaashaandhigeennee Soomaaliya garo. Marka wax badanaan ku bixinnaa, heesaan ku bixinnaa, hal abuur badanaan ku bixinnaa, dalkaanan annagu markaas u taagannahay.
Waxaan dhihi karaa waxaan ku leenahay kaalinta koowaad, sababtoo ah waxa ugu horeeya ee amniga laga qabtaay waa in la sheego muhiimadda amniga. Muhiimadda amnigana cidda koowaad ee sheegta, ama ha loo diro ama yaan loo dirin, ha loo xil saaro ama yaan loo xil saarin, waa innaga. Marka muddo badanba door fiican aan ka cayaaraynay burburka dhexdiisa. Markii aan golaha abwaanada aas-aasnay, sababta aan u aas-aasnaba waxay ahayd inay amniga wax ka qabtaan. Sababtaan u aas-aasnay waxay ahayd Xamar oo kale xiraa qaabkii laysu dhex mari lahaa, oo aan ku bilaabnay wax la yidhaahdo tabliiqa fanka dadku u bixiyeen, laakiin muxaadara suugaaneedyo aan Muqdisho hadba gedi aan ku qabanaynay. Sababtaan u aas-aasnay golaha abwaanadaba waxay ahayd in amnigu uu sameeyo tallaabo ka horeysa midda colaadda, sababtoo ah haddii aan laga jidka colka dadku in laga leexiyay u baahan yihiin oo loo leexiyo midka amniga, israaca iyo horumarka.
Door weynay ku leeyihin. Horta amni la'aan ummaddu waa baaba'daa sideeda. Amni la'aan fan ma shaqeeyo. Amni la'aan ummaddaas isdhexdhex marmarayse suuqyada kale adeegana ma adeega karto. Amni la'aan lama hoyo karo, lamana hurdeen. Fanaaniintu markaa amniga waxay doorka ay ku leeyihiin nabadeynta qayb libaaxay ka qaataan. Rabshadana waa ka qaadan karaan, laakiin waxay u badan yihiin nabadeynta inay qayb ka qaataan, inay af uga qaataan, inay erayo uga qaataan, inay gabay uga qaataan, inay heese uga qaataan, inay jiifto uga qaataan, inay maansooyin kala duwanoo ama geerar ha ahaato ama saar ha ahaatee noocyada kala duwane maansadu u kala baxdo ay uga qayb qaataan nabadeynta. Marka doorkay ka qaataan door la miisaami karo ma aha. Noocii la doonaana fanaaniinta loo adeegsadaa, sharna waa loo adeegsadaa, khayrna waa loo adeegsadaa, laakiin iyaga maahane murtida ku jirta iyaga maskaxdooda kolba nuuc loo adeegsadaa. Marna shartaa loo adeegsadaa, marna khayrkaa loo adeegsadaa. Marka sharta markaan iska dhaafno, doorka ay ka qaataan fanaaniintu nabadda iyo amniga waa mid iska muuqda. Waa afay uga qaataan, maskaxay uga qaataan, idin haba ku yaraato oo iyagu inta qori qaataan ma ridaan, xabadana ma ridaan, waa hadlaan. Hadalkana hadde waa hadalka wax lagu kala hagaba, inay warnabadoy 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 dhahaan. Taas adigana kuguma cusba, anna iima cusba, waana la wada yaqaan.
Wax badan bay ka qaadan karaan. Waa marka koowaad inay yacni abwaanadu xigmad keenaan, xigmad dadka uu xiisaynayo. Oo midda kale dadka waxay leeyihiin diin, example Soomaaliya kale waa dad islaama, dhaqan bay leeyihiin, sooyaal bay leeyihiin. Inuu waxay yaqaanin horta ka soo qaato, waxay ayagu yaqaanin inuu horta bal ka soo qaato xigmadda ama afka yani si loo ay uga helaan faham ay ku qanci karaan. Marka labaadna waa inuu ku soo gudbiyaa af ay yaqaaniin. Marka saddexaadna waa inuu ku saleeyaa manaahijtooda, haddii caqiido tahay iyo haddii midda dalkooda tahayba. Marka mar walba marka wuxuu ka qaadan karaa yacni hadba sida uu doono, hadba sida uu doono buu ammaanka ku yani wuuna burburin karaa, wuuna dhisi karaa. Xaqiiq wey, waana dhisi karaa, waana burburin karaa. Qof kastoo gabyaya wuxuu ka mid yahay dagaalyahamada.
Qof kastoo heesaya wuxuu ka mid yahay dagaalyahamada, qof kastoo abwaana wuxuu ka mid yahay dagaalyahamada. Haddana qof waliba wuxuu u dagaalamaya wuxuu aaminsan yahay, wuxuu u dagaalamayna waa wuxuu ilaalinayo. Marka hadday yihiin ayagu marka dad wadaniyad iyo qaran iyo xorriyad iyo doonaya, waa qasab inay dalkii dadka ilaaliyaan oo ay ku guubaabiyaan kuna wacyigeliyaan. Midda kale, qofka abwaankaahi ama gabyaagu sida badan karaamo wax kuma baaba'shaan, waa qumayaa la yidhaha, waa quma, waxbay cunaan, macnaha carabkooda fidna ah. Marka waxaan leenahay kuwa Soomaaliyeed, carabka dadka ha ku fidnaynina, Ilaahay ku barya, ummaddana ugu duceeya, wax wanaagsan u soo bandhiga. Yani horyaal weyn baad ka tihiin nabadda sugidda ammaanka iyo xiriirka bulshada iyo macnaha maaragtay halkudhigiyo dadku ay isugu yimaadaan iyo maahmaahda intaba curunteeda ay dadku isku gartaan. Marka kaalinta koowaad bay ku leeyihiin ammaanka, sugidda ammaanka ee abwaanada iyo fanku.
Juhdi aan cidinagu maalgelin, cidina aysan noo dirin aan ku bixinaa oo habeen iyo dharaar waxaan u taaganahay in nabad la helo oo barwaaqo la helo, horumar la helo. Juhdigaan ku bixino cid nagu maalgelisay, dowlad nagu gacan siisana ma jirto, annagaa is adeejin. Waxaan samaynaa wacyigelin. Annagu awood kale ma lihin, hubna ma lihin, xafiis iyo xabsina ma lihin wax ku xirxirno, laakiin waan wacyi dadka wacyigelin, wacdi culammada iskale, anaguna wacyigelinaan leenahay. Nabadaana asla nuugaya nacfiloho lagu nasta, nabadaana asla nuugaya nacfiloho lagu nasta. Shiribkaasaa ka hadlayo noloshu iyo nacfiga iyo wax walba nabadday ku jiraan.
Soo nacfigii dhismaha lagu nigaxay neef baktiyey maaha. Noocyada qoryaha iyo hubkaad naqadka siinayso, nimcadaad ku dhibtiye maalkii aad geliseen abaalka, soo naftaada goo xoolahana naar ku gada maaha. Aqalkaan namuun yeelanoo keligii noolaane, nafaqadiisu waa in lagu nastiyo neefta aadmiga, kii oon lagu noqnoqon oon muddoba cidi dhex nuxnuxsan, naqas boor lihina sare kacoo nuuraddii qubatay baa qofkii diyaarsaday sartoo geliyey noolkiisu nadwad iyo qabow iyo ninkii nagar dhex jiifaaye, labadii isnaaxinahayoo bahalku naafeeyey ee maxay ku nuugtaa la yidhi ama ka nuugtaaba naasaha hashii laga shariyo nirigtiisoo maaha. Nidaamkan haddaan fiirsho iyo noloshan qaabkeeda, soo nacasnimadii shalay nabruud naar ku galay maaha. Soo dad nabad nacaya nolol rabaaqoo nasaqan maaha.
Waxaa jira xiriiro kala duwan oo fanaaniintu ay sameeyaan. Waxaa sidoo kale ka soo qayb qaadan karnaa laamaha amniga, gaar ahaan booliiska oo la tilmaamay inuu yahay hooyadii amniga. Xiriir intee la eg ayaa booliiska kala dhexeeya dhanka fanka, doorka ay ku leeyihiin fanaaniintu waa sidee, iyo wada shaqaynta ka dhexeysa ciidamada booliiska iyo qeybaha kala duwan ee abwaanada, fanaaniinta iyo guud ahaan bahda fanka ku abtirsata.
Booliiska iyo amniga waxa weeyaan haddaan dadka booliiska waa dhakhtar, booliiska alaarti waa dhakhtar, dhakhtar meeshaasaa layga hayaa, xaggaasaa i xanuunaysa, saasaa layga qabtaa, usan ku dhihin daawadaa kuu sheegayaa. Ya booliiska waxay tahay ma taqaannaa ku irday qofku in la yidhaahdo waa kaas, ninkaasaa waxadayay, kaasaa wax qaadanayay xiriirkii dadka. Marka booliiskana annagaaba sheegnay, ma ogtahay, waxaan u heeganahay ama aan u hubaysanahay, dariiska u haysanaa. Shacbigu waa lama huraan, waa aabbihii hooyadeen. Waxay u hamuun qabaan inaan u horseedno nabad, inay harsadaan sharciga, naftooda iyo haybadooda, inaan hantidooda dhowrno, ayaga oo noo han weyn inay nagu soo hirtaan, badbaadana naga helaan. Hawsha inay qayb ka tahay, ma garanaysaa? Yani askariga in shacabku inuu yahay aabbihiis iyo hooyadiis iyo walaashiis iyo sododiis iyo eedadiis. Marka waxa weeyaan shaqada booliiska u khaaska ah bay ka mid tahay dadkan inay nagula soo cararaan hantidayda, naftayda oo ay u badbaado booliiska, inay u badbaadiyo ay kula soo cararaan, ma garanaysaa? Haddii booliisku uu ku jiro lugooyada, suuragal noqon mayso dadku inay waxay doonaan helaan, suuragal noqon mayso dadka haddaan qofka la qiimayn oo qofka jiritaankiisa aan la ilaalin, dad ma jirayaba, nabadina ma jiraysaa, booliisna ma jirayo.
Waxaan ku bixinaa juhdi badanaan ku bixinaa oo kharash naga gala. Yacni waxaan ku bixinaynaa kow marka hore maskaxaan ku bixinaynaa. Markaan maskaxdii ku bixinno oon wixii diyaarino, haddana codkii aan ku bixinaynaa. Codkii markaan ku bixinno, haddana baahintii aan ku bixinaynaa oo kharashka ugu yara uu yahay inaad Facebook ka dhigto oo kale. Yacni waad fahmi kartaa markaan hadda telefishinkiina aan saaka soo aadi tago, anigoo muxuu ahaayey gabay soo diyaariyey, gabayga waxaa ka horreysa inaan diyaariyo ujeeddadiisa, inaan diyaariyo wuxuu ka hadlaya, inaan diyaariyo, markaas aan xafido anigoo qaybsan oo uu diyaar ii yahay oo iska tifatiray, inaan markaas gaari soo qaato, shidaal ku soo shubo, telefishinkiinii imaado, soo quraacdo, muxuu ahaa imaado, duubo, Biyo cabo, haddana laabto, gaari kale ku, intaasoo dhan waa kharash. Marka waa midka ugu yar ee aan ku bixin.
Si amni loo helo waxaan ku bixinaa maskax, waxaan ku bixinaa muruq, waxaan ku bixinaa wadatashi, in aan isu sheegno amni. Amnigu inuu yahay furaha nolosha aadamiga. Waxyaabaha fanaaniintu inta badan ay diiradda saaraan waxa waaye waa amniga. Heesaha ugu badan ee wadaniyadda dalka Soomaaliya amni waaye. Marka ugu horeysa waxaa laga hadlaa amni. Amnigu wuxuu ku yimaadaa marka in midnimo la helo. Haddii midnimo la helo, amni wuu imaanayaa. Oo midnimo waa tii macaan, muwaafaqa lagu helaa, maqaam lagu gaari karo. Isma qaltale waa muhiim waaye. Mas-uul cilmi lay rabtaa, majaraha u qabtay rabtaa. Marka haddii midnimo la helo ayaa amni la heli karaa. Isku duubni. Marka adiga aniga wixii amniga dhibaya aad ii soo sheegto, anigana aan u sheego amniga, aan u gudbiyo, waa la qabanaya. Halkaas waxaa ka imaanaya amni. Laakiin haddii gurigaaga dhexdiisa waxa ka jira aadan ka warqabin oo nintiisa keliya u caddahay aad tahay, marka taasi dhibaato waaye. Marka ugu horeysa qof walba waxaa mas-uuliyad ka saaran inuu amniga asaga naftiisa anfacaysaa. Amni hadduusan jirin cid kale ugu danayn maayo, qof kale ugu dan asay taabanaysaa. Ulil amarka ugu sarreeya ilaa iyo midka ugu hooseeya amniga waa ka mas-uul. Qof walba isagaa amniga u baahan. Amniga adaa u baahan maana isaga kuma baahan.
Haddii ay isbiirsadaan helayaalo, booliiskiyo shacbigana helayaalo, cadaawa baqan lahaa helayaalo, nabada bilan laheed helayaalo. Bulshooy la shaqeeya booliiska, bulshooy la shaqeeya booliiska, bulshooy la shaqeeya booliiska, bulshooy la shaqeeya booliiska.
Haddaba ugu dambeyntii abwaanada iyo qaybaha fanka maxay kula dardaarmayaan iyagoo ka hadlaya dareenkooda ku aadan in higsiga amniga la wada gaaro? Maxaa dardaaran ah oo ay soo jeedinayaan?
Waxa weeyaan dee colaad soo aragtay Soomaali, nabadna horey u arki jirtay, nabaddaas soo ifaysa. Waxaan leenahay Soomaali inay ay maaragtay iswalaashadaan, ay gacmaha isqabsadaan, ay ka midha dhaliyaan nabaddan aslaxday, inay sawirka inoo muuqda aynan adduunka xakumi doono. Iyaan anu sawirka iyaan magacayga ama maskaxdayda mar walba ku haystaa. Marka ummadda Soomaaliyeed waxa weeyaan dalkeennu waa hodan, waa qani, ummaddeennu waa qani, waa abqariyiin, waa dad maskax badan. Marka waxa weeyaan arrinkeen mid walba waa arrinkeen, marka aqbalkeen baanan lahayn. Marka inaan aqbalkeen iyo arrinkeen kala yeelanno oon isku aan iswalaashano weeyaan.
Ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqi lahay oo bulshada Soomaaliyeed waxaan ugu waxay yihiin inay isu yaqaaniinaa la rabaa. Soomaaliyey afar walxaad shirba aa jirtay. Waxa uu ahaay afarta walxaato waxay ahayd ummad afar walxaad hoon isu aqooninaad tihiin, dad isku afya diin hoon isu aqooninaad tihiin, Aadan Yabaalyo af madow abtiyo siitiyaad tihiin, abaaji iyo eylya luuq ahal wada dhashaad tihiin, ummadaan abtirsiinadeer 40 gaarinaad tihiin. Waxa laysku aruursho oo ummaddu ay isku aruurso waa dhalyada. Dhalyaduna 40 40 hadday ka yar tahay arxabaad tihiin. Marka ummadaan abtirsinadeer 40 gaarinaad tihiin. Soomaaliya is aqoonso, isu tanasul, wax wada qabso, asaagaa raacan leenahay.
Mujtamaca Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa marka koowaad dadka Soomaaliyeed waxaa war helaa tala helaa la yidhaahdaa. Waxaan samaynaa inay war helaan. Bal horta marka koowaad cilmiga ha lagu dhigay caqliga kaashabaa la yidhi waaye, inay wax ku qaataan waxa dadkooda ehelka u ah amniga iyo baraarujintu inay muxuu ahay qaataan. Dadka Soomaaliyeed inay muxuu ahaa aysan khasaare ka dhigin oysan baylaha dhigin maskaxda muxuu ahay lagu qubayo. Dadka adduunkoo dhammu abwaankooda waxay u yaqaaniin maskaxda ummaddaas, waxayna qaataan waxa uu soo saaro oo uu soo sheego oo uu hanti badan ku helo. Annagu hanti iyo midna ugama rabno, waxaan u rabnaa waxaa noogu muhiimsan oo hanti kasta nooga qaalisan waxaa weeye fariintaadu inay gudubto lana qaato. Marka waxaan ka codsanaynaa shacabka Soomaaliyeed una soo jeedinaynaa inay wax ku qaataan baraarujinta abwaanada Soomaaliyeed u samaynayaan ummadooda. Adinkana aad iyo aad iyo aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celinayaa doorka wanaagsan ee aad arrintaas muxuu ahaa barnaamijkan isaga ah aad ugu tala gasheen soo gudbintiisa iyo inaad xasuusataanba in loo baahan yahay fanka iyo suugaantu Kaalintay nabadda ka qaadan karaan in la ogaado.
Horta fanaaniintu way hayaan doorka, haddaba way hayaan. Waxaana ku sii bogaadinayaa in ay mar walba bulshada ku tarbiyeeyaan, u sheegaan waxyaabaha xunxun ka celiyaan, oo ay u muujiyaan wax walba sidai asaga u dhibayso inuu qofka kaleeto uu u muujiyo una sheego in amnigu uu yahay furaha nolosha adduunka. Ma fahmaysaa? Waddamada hore u maray aad maqlayso, awalan dhaqaale kuma hormarin, marka ugu horreysa amni kow. Waxaa la yidhi awal beyt bacda raas. Qofku noloshiisa wuxuu kaamilaa markuu meel uu oo qoraxda ama qabowga uu kaga dugaasho markuu helo raas, wabacdeen ayuu maal u tallaabaa. Ayadoon amni la helin wax soconaya, wax dhaqaaqaya, horumar ma jiro, mana jiraan haddaan amni la helin.
Guud ahaan dhinacyadaas aan ka fiirinaynay waxay ahayd qeybaha kala duwan ee aan isleenahay waa xiriirada ka dhexayn kara fanka iyo amniga oo aan barnaamijka ku lafaguraynay. Waxaa barnaamijka igala qayb galay qeybaha kala duwan ee abwaanada Soomaaliyeed, majaajiliistayaal caan ka ah dalka iyo weliba bulshada fanka jecel ee ku dhex nool. Waana xubin aynu ugu talagalnay toddobaadkan inaan aada ugu gorfeyno xiriirka amni ee ka dhexeeya fanaaniinta iyo weliba qeybaha kala duwan ee amniga. Barnaamijka dhanka tabinta waxaa idinla socodsiinayey anigoo ah Cabdicays Cabdulaahi Riyali. Waxaa barnaamijka isku soo duway oo dhanka farsamada gacan ka geysanayay saaxiibada stuudiyaha telefishinka Somali Cable ee magaalada Muqdisho. Waa bahdii barnaamijka oo isku duwan oo idin leh inta barnaamij midkaan lamida aynu dib ugu kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.
Nabade macaane.